Maanta waaye macnii Ilaahay hadduu may dhihin dagaal baa dhacay, dagaalkiina waa dhacay. Dad Soomaali ah dhiig dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa meesha Ilaahay uu ku roon yahay Soomaali ah, Ilaah ku Islaam ah islaayay. Markii la fashilmina Ilaah uu ku roon yahay social mediana u jeedaa, qof walba waa macnii waa arkaya waxay oo dhacay, qof walba u jeedaa, ma fahanta? Marka dulmiga sidiisana waa waxa waaye qof oo dad dulminaya ma guuleysto, gardarada sida qof gardarna ma guuleysto, horaa loo sheegay, ma fahanta? Marka Ilaahay baa halkaan keenay, Ilaahay uu ku roon yahay in anaga isburbursano dad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigaana kulaalaayo, mar kalean waqti badan dhiibi doona. Raalli noqo walaalkay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ama xalay cashar meeshan aan ka bixinay waxaanu sheegnay beritoole Jubbaland inuu dagaal ka dhici doono. Shalay ahayd beritoole, laakiin meesha ay tahay ma oginaan dhahay. Muuqaalkaasi ma arkayse macnihii waxaan u malaynaa xalay waa daawateen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 2 daqiiqo dagaalkan maanta dhacay ee lagu kala baxay. Ma arkayse gooni baan haddana maantay u soo jaray, Facebookga waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan xogta aan haynay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Bal soo dhowow macalinka lugayow. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho, hadde waa hadhahadha. Jubbaland beritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macalinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo beritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa, meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha ma arkayse villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay, shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaala u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Etoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Etoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkigu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaad dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Etoobiya wuxuu ula fariisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Etoobiya ula fadhiisanayaa ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiga u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkigu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaasha lacag la siiyey. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u dhuumanayaa? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkigu joogay waay. Soomaaliyay, beritooda dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacay, hadhahadha aan ku dhahay, weliba hadhahadhaa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macalinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay magaciisa aa soo qabanaya wiil meeshan comment kusoo qoray. Wuxuu leeyahay macalinka lugeeyow, waxaa la yidhahdaa malay daadiray Daadirey daadiriya ina macalinka lugay kulaha dowladda wixii adiga aa sheegtid ayse samaynayaan kulaha, mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa Soomaalida, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaabkeeda laga sheekeeyo.